Fadhigan ayaa ahaa mid xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku ansixinayeen guddoomiyaha cusub ee Baanka Dhexe, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhowaan usoo magacaabay Mudane Cali Ibraahim Baqdaadi. Ugu horeyn, xoghayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu akhriyey CV-giisa iyo weliba sidoo kale aqoonta iyo weliba sidoo kale goobihii kala duwan ee uu ka soo shaqeeyey guddoomiyaha cusub.
Wuxuu maamulayay lacag gaaraysa ilaa 112 bilyan. Wuxuu kala soo shaqeeyey Arab African International Bank, Dubai, 1980 ilaa 2010-kii. Wuxuu ka soo qabtay jagooyin kala duwan, deputy counter manager buu ahaa. Wuxuu kaloo ahaa manager credit department buu ka ahay 1980 ilaa 208. Wuxuu maamulayay lacag gaaraysa 12 billion dollar. Wuxuu ka soo shaqeeyey Soomaaliya Commercial Bank buu ka soo shaqeeyey 1971 ilaa 1976. Shahaadooyinkiisu wuxuu haystaa bachelor, wuxuu haystaa BA ayuu haystaa oo uu ka soo qaatay jaamacadda University Baghdad. Jaamacado badan ayuu ka soo baxay, Canada, Egypt, meelo badan buu ka soo shaqeeyey. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambi la'aanta iyo tiisii caafimaadka. Guddida dhaqaaluhuna waxay soo jeediyeen inuu xilkaa loo soo magacaabay uu ku habboon yahay. Golahana waxay ka codsanayaan in si mugle loo ansixiyo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa guddoomiyaha cusub waxa uu siiyey fursad uu ku sharaxo Baanka Dhexe iyo weliba sidoo kale waxyaabaha uu kusoo kordhin doono.
Waxay dhigaysaa raasilmaalka baanka ama tier one core capital inuu ahaado 10 milyan oo dollar. Baanka iminkaan la wareegay lacagtaasi ma taalo. 10-ka milyan dollar capitalkiisu aad iyo aad iyo ay ugu yartahay. Marka in raasilmaalkii baanka la soo celiyo oo la adkeeyo raasilmaalka baanka, haddii aan la adkayn ma dhici karayso inaanu la macaamilo baananka adduunka, correspondent bankska caalamka inaanu la macaamilo ma dhici karayso, waayo baanankaasi waxay eegayaan baanka financial strengthska ama quwaddiisa intuu leeyahay. Waxaanay ka arkayaan balance sheetka baanku leeyahay. Markay arkaan raasilmaalkiiyo intii qaanuunku sheegay aan ahayn, markaa u arki maayaan baan xoog leh. Mid kale, baanka deen badan buu ku leeyahay oo ka maqan oo xukuumadihii kala dambeeye kaga maqan. Taa qudheeda wax laga qabtaa bay u baahan tahay. Marka waxa weeyaan number one inaanu tayeeno baanka capitalkiisa oo noqdo baan very stronger oo balancekiisu adag yahay. Talabaad waxa weeyaan independence, inuu baanku ahaado baan madax bannaan.
Intaa kadib waxaa la gudagalay ansixinta guddoomiyaha cusub, waxaana uu codeeyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, halka ay qaar ka midana ka aamuseen.
Loo ansixiyo Mudane Cali Ibraahim Jaamac guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Somaliland. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay Mudane Ibraahim Cali Ibraahim Jaamac.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.